Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa William Gallas, xidigii hore naadiga Chelsea iyo Arsenal wax ku sheekeeyey kubadda Arsenal maxay Raheem Sterling. Waxaan soo qaadan doonaa xidiga Barcelona Yamal, wuxuu taagan yahay waxaa rabaa inaan ku dhamaysto mustaqbalkii naadiga Barcelona. Waxaan soo qaadan doonaa still waxaa taagan dagaal ku dhexeeyo xidigaha u sharaxan Ballon d'Or. Haatan waxaa leeyahay waxaa loo kala baxay xidigaha qaaradda Yurub iyo xidigaha Latin America. Waxaan soo qaadan doonaa Bukayo Saka oo barbareeyey labadii xidig soo maray sida kooxaha Liverpool iyo City oo ah Sadio Mane iyo Leroy Sané. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena Jude Bellingham, wuxuu soo bandhigay video isugu jiro history, taariikh ku biiris Madrid, ka imaashihii Dortmund ee ciyaarta xulka Ingiriiska. Waxaa leeyahay marka wuxuu sameyn leeyahay xidiga wuxuu soo bandhigay markay timaado videoga nus saaca leeyahay oo uga hadlaayo waxyaaba naga qarsanaa oo ay naga hayeen daagaajita. Saaxiib YouTube-ka noo soo garabele lagna soo share unaha. Horta still weli waxaa laga hadlayaa ku biirisi Arthur Raheem Sterling. Xidiga badanaa ka hadleen, falaqayaal ka hadleen. Haatan waxaa ka soo hadlay William Gallas, waa xidigii hore soo maray labada kooxood sida Chelsea iyo Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaan qabaa inay Arsenal u dhaqaaqdo leeyahay dhaqaaq aad u markay timaado Raheem Sterling. Waxay u muuqataa inay tahay leeyahay dhaqaaqa midda ugu fiicna markay timaado seasonka ee sameysay naadiga Arsenal. Waxaan qabaa uu leeyahay ama ay u muuqataa leeyahay inuu xidiga aad ugu faraxsanaa ku biirista naadiga Arsenal. Waxaan arkuu dhahay sawirada xidiga laga qaaday, wuxuu ahaa mid faraxsan, dhoola caddeynaayo, happy ku ah markay imaado kubadda Arsenal. Wuxuu leeyahay ma garanaayo run ahaantii, laakiin tan waxaa leeyahay wuxuu dhahay waa eegi doonaa hadday noqoto leeyahay inuu xidig ku faraxsan ku biirista naadiga Arsenal iyo in kaleba. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu u muuqday mid ku faraxsan ama xitaa jeclaa ka hor inuu u ciyaaro naadiga Arsenal inta uusan xitaa ku biirsada kooxaha City, Liverpool iyo Chelsea. Wuxuu sheegay xidiga haatan wuxuu dhahay waa wiil London ah, wuxuuna joogaa kooxda ugu awood badan oo ah naadiga Arsenal. Horta xidigan xidiga badan ka hadleen kulanka Axadda horta Raheem la sugayaa. Waxaa loo sugayaa hadda wuxuu ku leeyahay Gallas waa xidig fiican uu leeyahay, fantastic uu leeyahay, khibrad laga qaadan karo markay timaado ciyaartoyda Arsenal. Maxaa yeelay wuxuu taagan yahay ma ahayn ma ah wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay ma ahan kuwa khibrad aad u wanaagsan markay timaado inay qaadeen ama ku guuleysteen Premier League. Laakiin Raheem wuxuu leeyahay waxa uu haystaa ku dhowaad afar Premier League oo markay timaado uu leeyahay uu kusoo qaaday naadiga Man City. Ha iloobin uu leeyahay in uu haatan leeyahay uu dhaqaaq Arteta leeyahay dhaqaaq aad u fiican markay timaado Raheem. Wuxuu soo qaatuu leeyahay xidig isku leeyahay inuu khibrad leeyahay, aragti fiican leeyahay gudaha garoonka iyo banaankaba. Wuxuu soo qaatuu leeyahay xidig xitaa ka faa'iidi karaan jiilka hadda jooga naadiga Arsenal, wuxuu dhahay oo xitaa siin karo markay timaado talooyin iyo tusaalo Premier League ah. Horta William Gallas waxaa leeyahay isagoo u soo ciyaaray Chelsea ayaa waxaa leeyahay wuxuu ka jeclaaday Arsenal, maxaa yeelay Arsenal markuu imaaday Diyeesha loo xiray, waata arkayni Diyeesha loo xiray, kabtaan loogu daray asoo daafaca. Marka waxaa leeyahay markay timaado Gallas markay timaado inuu falaqeeyo sida Chelsea iyo waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay wuxuu ku jecel yahay leeyahay ama uu Chelsea ka jecel yahay xidiga Chelsea, maxaa yeelay ee Arsenal leeyahay. Maxaa yeelay waxaa leeyahay markuu Chelsea jooga leeyahay isagoo taagan ayaa waxaa la dhahay lambarkaaga siib oo waxaa siisaa Michael Ballack. Halka waxaa leeyahay markuu soo qaatay Arsene Wenger uu Arsenal waxaa leeyahay la siiyey lambar yeesho la siiyey, kabtan loogu daray. Marka waxaa leeyahay ma laga soo maro markay timaado Arsenal Chelsea, waxaa leeyahay xidigii hore kooxahaas labada koox soo maray ee Gallas. Haatan wuxuu taagan yahay wuxuu soo qaatay leeyahay Arteta xidiga markay timaado leeyahay leh tusaale fiican, aragti fiican, khibrad sii karo jiilka hadda Arsenal ay haysto leeyahay. Waa arki doonaa kulley kulanka Axadda Raheem ma lagu soo bilaabi doonaa, ma la keeni doonaa, siiska Arsenal ma siigi doonaa, kulli arki doonaa. Dhinaca kaleeto Bukayo Saka, Bukayo waxaa leeyahay haatan waxa uu sameeyey iskool ay sameeyeen labadii xidig ee soo marsida kooxaha City iyo Liverpool oo ay kala yihiin Sadio Mane iyo Leroy Sané. Waxaa leeyahay waxay sameeyeen hal season isku jir goolo dhalis iyo caawisa markay timaado labada xidig. Haatan waxaa leeyahay Saka ayaa sameeyey xitaa asagoo dhammaanin seasonka. Laba xidig waxaa leeyahay waxay sameeyeen markii la soo leeyahay caawin iyo gool, waxaa leeyahay goolo gaarayo shan gool. Haatan waxaa leeyahay Bukayo wuxuu haystaa shan gool, waxaa leeyahay xidig markay timaado caawin iyo goolalba. Waxaa leeyahay waa xidig waxaa leeyahay babareeye xitaa xidigihii hore ee u soo ciyaara kooxaha sida City iyo Liverpool. Hana iloobin inuu dhahay Pires waa xidig Arsenal, wuxuu dhahay haddii la dhihi lahaa kala dooro Doku iyo Saka, waxaa dooro lahaa Doku. Maxaa yeelay Doku wuxuu leeyahay dhahay joogtay markay timaado gudaha garoonka. Markii loo hadla reality oo la iska dhaafo taageernimo, Doku hadduu ku marboodo Saka ma gaaro.
Micnaha wixii oo micnaha gooni waaye, wixii oo taataag iyo muran gooni waaye. Laakiin xitaa waxaa la leeyahay uma dhowa Doku inuu gaaro Saka. Maxaa leeyahay Saka? Waxaa leeyahay goolalisuu leeyahay, caawinuu leeyahay, laakiin Doku waxaa leeyahay keliya wuxuu leeyahay inuu kubadda haayo, uu ordo, uu soo laabto. Laakiin waxaa leeyahay Saka waxaa leeyahay wuxuu leeyahay markay timaado gudaha garoonka dhajita ah. Haatan waxaa leeyahay wuxuu bareeyey Sadio Mane iyo Leroy Sané, oo wuxuu haystaa in la mid ah hal season inay dhaliyeen 25 gool, micnaha caawin iyo goolalna. Halka uu ku leeyahay Perez, markay timaado Doku iyo Saka waxaa qaadan lahaa Doku aa ku qaadan inuu yahay xidig joogteen leh. Bukayo maxaa ogeen in xulka Ingiriiska hal kulan ciyaarsiiyey saddex position, garabaa la saaray, garabaa la saaray, daafacaa la geeyey. Haatan marka waxaa leeyahay Perez, waxaa leeyahay tani way ka hala markay timaado Doku iyo Saka. Almina waxaa leeyahay waxaa xitaa waxaa leeyahay haboon in soo qaato xidig kale oo isku boos yihiin ama ku level ah markay timaado Bukayo Saka. Laakiin waxaa leeyahay Doku uma dhowo xitaa xidiga Bukayo Saka. Dhinaca kaleeto xidiga Lamine Yamal, horta Yamal wuxuu diiday in la dhaho waxaa tahay Messi ama u dhowdahay, laakiin wuxuu leeyahay anigu marnaba Messi lagama bardhigi karo, mana gaari karo. Waan sheegay oo ku maraa sheegay, waan ku celaayaa. Markay timaaduu leeyahay Messi iyo aniga waxaan kala nahay iftiinka iyo qoraxda. Wuxuu dhahay mana isku dhow, dhahay waa laba aad u kala weyn. Waa jecluhuu dhahay inaa Messi taageero u dhahay, ciirokayga yahay, aa ku daydu dhahay, aa jeclahay. Laakiin markay timaaduu leeyahay Messi aniga waxaa kala nahay laba aad u kala weyn, laakiin waxaa rabaa inaan sameeyo historygu ka sameey naadiga Barcelona, oo xitaa waxaa rajaynaya wuxuu dhahay inaan ku dhamaysto mustaqbalkayga naadiga Barcelona. Wuxuu dhahay Messi waxa uu ahaa xidig u hore Barcelona wax kasta, hadday noqon lahayd inuu koob la qaado, goolal ku sameeyo, league siiyo, Champions League siiyo. Wuxuu dhahay still waxaa rabaa, wuxuu dhahay inaan noqdo xidig noocaas oo kaleeta. Laakiin markay timaado dhahay in la barbardhigay Messi, taasi wuxuu dhahay marnaba waa diidayaa oo ma yeeli doono. Hadda wuxuu ku leeyahay xidiga Lamine Yamal, waxaan jeclahay mustaqbalkayga inaan u huro naadiga Barcelona oo aan noqdo xidig ku dhammaysta waayihiisaba naadiga Barcelona. Horta Yamal haddeeba xitaa Barcelona dirayso hadda iyo xudumada ma diraayo, laakiin asaga wuxuu taagan yahaba ma laga yaabo inaan ka tago naadiga Barcelona, maxaa yeelay waa meel aan jeclahay, waa meel la igu bartay, waa meel aan micnaha uga dayi karo xitaa xidigii erokii ahaa ee Leo Messi. Dhinac kaleeto macalinka Chelsea Enzo ayaa wuxuu ka sheekeeyey intii haatan lagu jira fasaxa caalamiga ama wuxuu kala aadayay wuxa uu sameynayay xidiga Sancho. Horta wuxuu dhahay Sancho markay timaado dhahay waa xidig aan caadi ahayn u dhahay, waxaan rabaa inuu sii dhahay waxyaabo ka xadbaxsan markay timaado gudaha garoonka. Wuuna tababarnaayuu dhahay waxa uu sameynaya waxyaabo cajaa'ib markay timaado xagga tababarka, laakiin waxaa rabaa inuu sii dhahay gudaha garoonka. Waa aaminsan dhahay, waana ku faraxsan inaan ku dhahay xidiga oo kadib dhul cadeynayo. Maxaa yeelay xidigan wuxuu ku furnaa ku furnaa waatay isdagaaleen asagii Ten Hag, muran ka dhex dhacay, Manchester laga buriyey, Dortmund aaday, la soo celiyey, si raaligelin bixiyey, hadda lagu booday. Wuxuu taagan yahay xidigu haatan waa mid ku faraxsan naadiga Chelsea, xidigu haatan waa mid ula cadeynaya kadib Chelsea. Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey intii lagu jira fasaxa, waxa uu sameeyey waxyaabo cajaa'ib ah markay timaado xerada caalamitada. Wuxuu leeyahay waxaa rajayn doonaa inuuna siin doono bilaa markuu roog salaam leeyahay waxyaabo cajaa'ib ah. Horta Sancho markay timaado, Sancho laacib banaanka yaalo waaye, la iskuma haysto, muran ma ka taagno, laakiin Sancho waxaa jaani siin waayey macalinkiisii hore ee naadiga kubadda cagta ee United. Ten Hag ayaa ahaa macalinkii dilay marka horta laga hadlaayo Sancho. Laakiin markay timaado Sancho laacib ma yahay mise ma ahan, maanta wax lagu murmaayo ma ahan, wax lagu hadli kara ma ahan. Sancho jaabir dhamaan dhimanayay waxa uu ahaa xidigii sameeyey gamtii ugu fiicnaa, isagoo amaah ka ahaa naadiga Manchester oo joogay naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Haddana wuxuu ahaa xidig sameeyey gemiskii ugu fiicnaa, finaal keenay. War fiiri, yaa isdhahayay Dortmund waxay imaanaysaa final Champions League? Ma isdheheenin. Haddana wuxuu ahaa xidig ay ku tagan ka timaado naadiga Borussia Dortmund. Wayaas waa xidig kale way leeyihiin oo fiican markay timaado gudaha garoonka, Emre Can ka mid ah, Adeyemi ka mid ahaa, laakiin markii loo Sancho waxa uu ahaa xidig ka muuqday Dortmund. Tena loo xiray, amaahu ahaa, wuu yimaaday, waxa uu ka dhigana waan ogeen. Kulli waa arki doona Sancho wuxuu sii heshiiskan naadiga kubadda ee Chelsea. Ugu dambeyn Jude Bellingham. Jude Bellingham waa tuu YouTube furtay ugu dhaha waxyaabo cajaa'ib aan tusi doonaa Ma arki doontiin waxyaabo idinka qarsanaa ay arkaysiin. Horta wuxuu soo duubay video gaaraya nus saac ku dhow. Xidiga waxaynu ka baranay waxyaabo cajaa'iba. Horta waxaa ka mid ahaa inuu yaraantiis taageero u ahaa Madrid, hadda kooxda u ciyaar waaye, inuu taageero u ahaa, inuu xitaa la arka soo daawana La Liga daawanayay ee ciyaarayso. Laakiin waxaa cajaa'ib ahayd kaamirmaanada way isbedelayeen, mar asagu ahaa, mar walaalkiisu ahaa, marna aabiisu ahaa. Horta videoga oo dhan waxay wada ahaayeen waa hooyadiis, walaalkiis iyo aabiis isaga, inkastoo laakiin ay wada tegayeen sida Dortmund ay joogeen, Real ay joogeen, Ingiriiska ay joogeen, xitaa joogeen xitaa Sunderland. Horta wuxuu ka bilaabay Dortmund. Wuxuu dhahay waxaan soo qaatay season aad u xun markay timaado dhammaadkayga. Wuxuu dhahay naadiga Dortmund, wuxuu sheegay naadiga cagaarka iyo madowga, jaalaha iyo madowga. Wuxuu dhahay waxa kusoo qaatay, dhahay season aad u fiican, laakiin kii u dambeeyay wuxuu ahaa, uu dhahay, midkii iigu nijabsanaa aan arko ee waayihii kubadda cagta uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay waxaan ku iloobi, dhahay, ku biirsi Madrid. Horta wuxuu ka sheekeeyey Dortmund kulankii ugu dambeeyey Bundesligaha sida siis ka horeeyey waaye. Waa tii la dhahay Dortmund keliya badiya, horaakana qaata. Waa tii lagu qaban barac lagu qabanayay, laba ay galaayeen. Horta wuxuu sheegay inay ahayd wax uu aad uga najabo markay timaado Dortmund. Xitaa waxaa la arkay asoo ilmeenaayo, xitaa macalinka la arkayay. Still waxaa ogeynayd macalinka inuu oonayay xirtoo qaar, laakiin isaga aad loo maakin. Laakiin video wuxuu ahaa video ka qarsoon dadweynaha oo haatan la wadaagay. Jude wuxuu sheegay inuu aad uga naxsanaa markay timaado kulankaas. Waxaan ahayn u dhahay kuwa isku diyaariyey, happy uu dhahay, saa muuqaalka arkeenba, happy uu dhahay. Xitaa waxaan sameynay bandhig faneed ama waxaan sameynay micnaha bandhig dadweyne ah in ay yimaadaan faamilada yimaadaan. Still wuxuu dhahay walaalkayaa joogay, aabahayaa joogay, waxaa jirta hooyaa joogtay. Wuxuu dhahay waxay ahaayeen last game, wuxuu ahay u dhahay wax wada happy ah oo waxaan ku jiifnay inaan nahay kuwa badin karo kuna guuleysan karo Bundesliga. Laakiin wuxuu dhahay ma dhicin. Waxaan ku iloogu dhahay marka ku biirisi Madrid. Waxaan arkayaa videoga isagoo joogo Dortmund ayaa arka dadka isu duulaayo Madrid. Horta markii la geeyey Madrid, xidiga waxyaabo waxaa micnaha aan arkin aad arkin waxaa ka mid ahaa in markii xidiga lasoo dhaweynayey xitaa la tusiyey ninka suudka u xiraa, xitaa la tusiyey, uu dhahay sawir meel geli kartaa, uu dhahay haa. Xitaa waxaynu aragnay video ku aragnay in markii ugu horreysay qolka labiska naadiga Real Madrid keliya ee surneed Jude Bellingham uu ahaa number 5-ka. Xitaa markii loo geliyo watuu dhahay waa tii xitaa la tusinayay sawiradii ee Real ay qaaday sida Champions League. Waxaa marka la tusiyey marka clip, waxaa marka la tusiyey marka sawirkii ahaa Moscow. Markaas wuxuu codsaday kan mara buu dhahay waxaan rabaa isagoo tilmaamayo kulankii Leverkusen iyo Madrid ee Zidane isagoo xataa sa dhahayo. Kadib baa la tusiyey, waa lasoo bandhigay, qolka waxaa la geeyey oo soo dhawta la geeyey, Real la geeyey, waa tuu ka hadlay, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay xitaa waxaana la tusiyey xataa gurigiisa uu degayay, gabdho kusoo dhaweynayaan. Horta video aad u dheeraa. Xitaa waxaa ku jirtay markuu heshiis saxiixaayo inay garab taagan yihiin hooyadiis, aabihiis iyo walaalkiis. Mar kasta cameramanka waxaa ahaa ayaga le waay, mar aabihiisuu ahaa, mar walaalkiisuu ahaa, marna asagu ahaa. Marka waxaa jirtay aad ka iloobay, inta la saarnaa diyaaradda ayaa waxaa lagu wareysanayaa oo asaga waxaa wareysanaayo wareysanayo Jude. Waxaa kaamirmaanka ah aabihiis. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalooyin qaar oo ka mid yihiin waxaan daawaday yaraantaada oo daawanayo Madrid. Hayuu leeyahay, aada u yaraa uu leeyahay, laakiin waan ogaa in reerta uu leeyahay oo waxay ahayd kooxaan jeclahay. Wuxuu leeyahay marka ma jirtaa kulan aad u jeclay in daawato xilligaas? Hayuu leeyahay, waxaad u dhahay classic baa u dhahay, waxay aad u dhahay kulanka ugu jeclaa ee aan ka daawado Madrid. Waxaa kaloo la weydiiyey marka uu leeyahay haatan waxaa u socotaa, maxaa dareerta Madrid u socotaa, aada u fartan uu leeyahay, maxaa kaloo weydiinaysaa? Sida xagga la tagayaa, kadib guriga la tagayaa, kadib baa soo laabanayaa. Maxaa yeelay markii heshiiska lasoo saxiixo ee soo dhammaato waxaa lasoo aadayaa Ingiriiska oo waxaa lagu qabanayaa mid ka yar asna u saxiixaya heshiis Sunderland. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inuu maanta walaalkii u ciyaarayo Sunderland oo ku biiray, challenge fiican uu ku jiraa, meelaha biyuu joogaa. Xitaa markii laga soo laabto si markaan kaamirada wax qabanayo isaga oo Jude Bellingham, waxaa iswareysanayo walaalkiis iyo aabihiis. Waxay ka wareysanayaan micnaha xaalada labada cid micna ku jiraan, kan Real yahay, kan Sunderland yahay. Waxaa lagu qaban maamada marka waxay leedahay maanta waxaa ku faanaa in labada wiil ay yihiin kuwo professional ah, ciyaartoy caan la yaqaano markay timaado adduunka.
U kuftay maamada, way u kuftay. Maxaa yeelay labadeeda wiilba maantay nina Sunderland waaye, horta ha iska ahaato xoogaa, laakiin asiga koox u ciyaarooya oo mushaari waaye, halka midna uu yahay Real Madrid. Marka waxaa la arkaya kabacdi xidig inuu ka sheekeynayo wixii ku qabsay Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan soo galu leeyahay first name, macnaha trikuru soo galo leeyahay. Waxay la qabeen ciyaartoy leeyahay inay soo dhaweeyaan iyadoo la caddeeyaan. First game ciyaaru leeyahay, goolaa dhaliyey. Second game ciyaaru leeyahay, laba gool. Wuxuu leeyahay waxay aad u leeyahay wixii iigu fiicnaa soo dhaweynta. Laakiin wuxuu leeyahay marka murugadii aa ka soo qaaday Dortmund waxaa ku iloobay inaan ku guuleystay leeyahay La Liga, inaan ku guuleystay Champions League. Wuxuu leeyahay xidiga ma qiyaasi karo farxadda maanta aa haysto iyo sida aa ku helu leeyahay. Waxaa dhihi karaa waxay ka dambeeyeen hooyaday, aabihii iyo walaalkay. Horta Jude Bellingham markaan waxaan ka daawan karnaa YouTubekiisa. Wax hadda ani idin sheegayo YouTubekiisa waayaba, ama subscribe u saar ama like u saar ama share leh. Laakiin xidiga waxaynu ku arkaynay waxyaabo ka baxsan markii lasoo bandhigayey oo ay hadda arkay aan aragnay laakiin aan arkin. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan daawado ama aan arko kulankii Madrid ee Leverkusen. Maxaa yeele wuxuu taagan yahay markay timaado ciyaartoy ahaan Zizou wuxuu ii ahaa mid aan aad u jeclahay oo taageero ahaa. Waxaan aad u farxay markii uu dhahay waxaa lagu siinayaa lambarkii Zizou ee Zidane. Waxay iyadu dhahay in xidig aa ku riyoon jiray ama aa daawan jiray inaa xirto faradu xiran jiray. Jude Bellingham wuxuu kusoo laabanayaa xulka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay Ingiriiska ciyaar uu leeyahay, yes, waan ka badiyey oo Euro ka qaadu leeyahay, laakiin waxaynu nahay leeyahay kuwo weli taagan ayaan ka quusin inaan sameyno waxyaabo aad u badan. Video aad u dheeraa, laakiin waxay ahayd intii aan ka soo qaadanay Jude Bellingham. Hadda ka bacdi odayga update waaye, sida uu yahay Ronaldo update u yahay ayuu ka update yahay, laakiin waxay kala fiican yihiin Ronaldo wixiisa Ingiriis waayeba, laakiin ninkan nus saac lagu siinaaba, tafaasiil lagu siinayaaba. Dortmund miya, Madrid miya, England miya? Walow haatan Dortmund ay dhamaatay still, laakiin waa macquul inuu kasoo qaato marka waayihiisa.